Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: kayfa nacbud allaha? Mualifka wuxuu ka soo hadlayay xaq ullahi cala alcibaad, xaqa aad leeyahay ilaah, xaqa uu Allah leeyahay oo addoommadiisana dushooda ku leeyahay ayuu ka soo hadlayay. Wuxuu Ilaahay noo abuuray inay cibaadada tahay ayuu caddeey. Cibaadadii waxa ay tahay ay haddana tii fasiray ood cadday ood ayaday Qur-aan iyo axaadiis u keenay. Halkan wuxuu ku weydiinayaa: sideen Ilaahay u caabudinaa? Maadaama uu Ilaahay cibaadadiisa uu noo abuuray, sideen Ilaahay u caabudnaa? Kayfa, sideeba, nacbud Allaha, Ilaahay u caabudnaa? Jawaabtii waxaa weeye: kamaa amarana Allah, siduu Ilaahayna faray oo wa rasuuluhu, rasuulkiisa aadna faray ayaan Ilaahay u caabudaynaa. Jid kale oo furan oo Ilaahay lagu caabudaa ma jirto. Siduu Rabbi ku faray ayaad Ilaah asagu aad u caabudaysaa, siduu nabiga ku faray baad Alla u caabudaysaa. Jid kale oo kuu furan ma jiro. Haddaad jid kale Ilaahay ku caabuddo, siduu Ilaahay kuu amray iyo siduu Ilaahay nabiga kuu faray oo jiday si aanan Ilaahay haddaad u caabuddo, laf cadba toobin ku haysa, waxba islama haysaan. Cibaadada laguu dirayna maad gudaninba, wax kalaad haysaa adiga oon laguu dirsan. Cibaadadii samee lagu yidhi oo darteed lagu abuuray isma haysaan, maadaama oo siduu Ilaahay kuu amray oo nabiga kuu amray aad u caabudaynin Allah. Kayfiya la rabaa iyo qaab, siduu Ilaahay kuu faray u caabud. Haddii kale waxaad jeebkaada kala soo baxday ayay noqonaysaa oo wejiga lagaga dhufto qiyaamaha markaad rajo ka qabto inay wax kuu taraan. Soo nasiib darro maaha haddaad camal ku soo dadaashay ood soo tacabootay ood naf iyo maalba ku bixisay iyo wakhti, oo haddana lagu yidhahdo hadhowti orod meeshaad la aadi la aad, kuwaan kuu diray maaha, soo dhib maaha. Marka Ilaahay suu kuu amray baad u caabudaysaa oo rasuulkana uu kuu jiday. Kamaa sidii baan Ilaahay u caabudaynaa amarana Allahu, uu Rabbi noo faray, oo wa rasuulihi rasuuluhu, rasuulkiisana noo faray. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muminiinta aho. Muminiintii baa loo yeerayaa, bismi aliimaan baa looga yeerayaa. War muminiintii aaway, muminiintii hooya baa la leeyahay. Atiicu llaha, Alla ateeca, amarkiisa qaata. Wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, amarkiisa qaata. Markaad maadaama Ilaahayna faray inaan caabudno, qaabna aan u caabudnona noo baray, rasuulkana na faray, marka waa inaan ateecno marka amarkoodii. Meesha amar Allah baa yaal, amar rasuul baa yaal. Rabbina wuxuu leeyahay Alla ateeca, rasuulkiisa ateeca. Haddii la dabamaro marka maxaa dhacaya? Walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Wixii kale shirki bay noqonayaan, shirkigana camalkuu burinaya. Waa digniin marka. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyayow, dadka muuminiinta ohow, atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Alla iyo rasuulkiisa ateeca. Ateeca macnaheeda maxay tahay? Ah, amarkiisa fuliya oo qaata. Amarkiisa imtithaal baa la rabaa, in amarka la fuliyo, la qaato, laisdhiibo baa la rabaa, oon muran iyo qajajac laga keenin iyo saanay ana ila tahay iyo saan wayra ficnaan laheed iyo aan la dhihin. Alla ateec, rasuulkiisa ateec. Walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiina ha burinina. Camalka suu ku burayaa? Camalka wuxuu ku burayaa meeshii looga tirgalmeelayna in lala aado, ama shirki lagu dhex daro, ama khuraafo lagu dhex daro, ama bidco lagu dhex daro, camalki waa buraya. Camalku uu jira maaha. Ilaah camalkeenna ma buriyo. Adna waa dadaali, waad dadaashay, waa tacabootay, camalkaagana waa buray. Maxaa faa'iida marka? Adigu baad daashay. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, waxaa kaloo yidhi rasuulka: man camila, qofkii camal fala, sameeya, ku cibaadaysta, camalan, camal, camalkaasoo laysa calayhi, dushiisa aadan ahayn, amruna, amarkeen, yacni shay aan diinteenna lagu farin oon amarkeenna ku dul toosneen oon ani aanan jidaynin, Alla aad jidaynin, Qur-aan iyo sunno aynan jidaynin, cibaado qofkii ka dhigtoo sameeya, fa huwa kaasi raddun, waa celin, marduud wey. Raddun ay Hayra maqbuulin, isagaa kuu fasiri, mid la aqbalayo hayrkiisa wey, la aqbali maayo kaas. Liannu camalka aad sameeyey qofka kuma toosna camalkii diinta, kuma toosna amarka Allah iyo amarka rasuulka, aacadii rasuulka iyo daacadii Allah meesha ma taal. Waa bidcay noqotay markii, shirki ayay noqotay, wax kaley noqotay, fahuwa raddun, waa la celinaya. Marka xadiidkan Imaam Muslim baa soo wariyey, waa xadiis marka miisaan. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Riwaayad kale muttafaqa, qofkii diinta wax ku soo daro waa lagu radinaya, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Riwaayadan Imaam Muslim baa gooni la. Marka waxaa weeye miisaan wey xadiidkan, waxay miisaan u tahay shayga la samaynay. Dad badan baa waxay ku doodaan, aniga sunna ayaan ku taaganahay, hebel baa bidca ku taagan, hebel baa bidca samaynaya. Qaar bal mid walba midka kale uu leeyahay bidci baat, bidci bidci, waa la isdhaafsaday. Kee bidca marka? Kana kii kale bidci ku tuuray, kana ku tuuray, fara isku taagtaag miyaa meesha? See ku kala garanaysaa? Miisaan sahlan baa meesha yaal. Waxa uu ninkan samaynaya camalkii rasuulka maku toosay, waddadii rasuulka mat, sunnada rasuulka mat? Haa, soo maha? Isagaa sunniya, wixii khilaafayna waa bidci. May, soo maha? Waxaanuu samaynaya wuxuu nabiga sameeyo, jidkiisa rasuul ku taagan maya, soo maha? Isagaa bidci ah. Mar walba isagaa ha, dadka kale bidcaha ku sheeg, laakiin isagaa bidci. Miisaankaas baad saaraysaa, waaba sahlanta hawsha. Maxaa ka sahlan? Bidcay sunna see ku kala garanaysaa? Bidcii sunni see ku kala garanaysaa? Mida bidca samaynaya, mid sunna samaynaya, mid toosinaya, mid khaldan. Miisaankan xadiiskan soo qaado, waxaan rasuulka ma sameey, maxaa u daliil? Hadduu sameeyo haddana laga rabaa su'aal. Rasuulkaa sameey hadduu ku yidhahdo, maa kuma filna, daliilkeeda inuu keeno wey, xadiiska inuu keeno wey, Qur-aanka inuu ka soo saaro wey. Haddayna ahayn fahuwa raddun, la aqbali maayo, hayr maqbuul, mid la aqbalay hayrkiisa wey. Su-aasha afaraad wuxuu yidhi: hal nacbud allaha, hal nacbud allaha, alla ma caabudaynaa, khawfan wa tamacan, khawf iyo tamac wada jira ma ku caabudaynaa? Khawf yacni cabsi wey khawfka, dhanna waan cabsanaynaa, dhanna damac iyo rajaa nagu jirto. Dhan waxaan ka cabsanaynaa ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiis, naar baan ka cabsanaynaa, halaag baan ka cabsanaynaa, ciqaab baan ka cabsanaynaa. Dhanna rajaa nagu jirto oo naxariis, janno, dembi dhaaf baan rajaynaynaa, jannada Ilaahay baan rajo ka qabnaa, naartiisana waan ka cabsanaynaa. Sidaasaan ku caabudaynaa Allah khawfan wa tamacan, sidaas ma ku caabudaynaa buu yidhi. Su-aashuu weydiiyey: hal nacbud Allah, Ilahay baan caabudaynaa, khawfan, cabsi, iyo wa tamacan, damac wada jiro, damac iyo rajo? Jawaabta wuxuu yidhi: nacam, haa, nacbuduhu, waan caabudaynaa Allah, hu oo Rabbi, kadalika, sidaasaan ku caabudaynaa. Kadalika yani tamacii khoofkii wey, taasay ku noqoni. Nacbuduhu, waan caabudaynaa, kadalika, sidaas ayada ah ayaan u caabudaynaa oo khoof iyo tamac wada jira ah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, yasifu, asagoo tilmaamaya, almu'miniina, dadka mu'miniinta wan wanaagsan, asagoo ammaanaya oo tilmaamaya, Rabbi wuxuu yidhi: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Dadka wan wanaagsan yadcuuna, way baryaan oy caabudaan, rabbahum, rabbigooda, khawfan wa tamacan bay ku caabudaan. Dhanna khawf baa ku jiro, dhanna tamac baa ku jiro iyo rajo. Su-aashan muxuu u keenay? Su-aashan wuxuu u keenay, xalayba waxaan soo marnay abyaad uu mu'alifka soo guurinayo oo dariiqadii uu ka tirsanaan jiray Naqshabandiyada iyo tii kaleu mar kale u wareegay oo Shaadiliyada uu ka soo guurinayo iyo Qaadiriyada uu mar la noolaa, ayagoo dhahaya: man cabada Allaha khawfan wa tamacan fahuwa caabid lwathan. Ninkii Ilaahay ku caabudo damac iyo khoof oo naaraan ka cabsana Alla ku caabudo oo jannaan raba Alla ku caabudo, qofkaasi waxay dhaheen qof sana caabudo wey, sidaasay dhaheen. Ayaguu ku ridinaya marka wuxuu sheegayaa aayad Qur'aan oo khilaafays iyo xadiis nabi oo khilaafay, si loo ogaado in ay hadalkoodu uu baatil yahay. Ayaga maxay leeyihin marka? Waxay leeyihin: nacbud Allaha xubban, Alla markaan caabudayna waxaanu caabudaynaa liajli alxub, jeclaanaan Alla jecelnahay bisaanu caabudayna annaga.
Naar kama cabsanayna, jannana ma rabno, ee jeclaan aan la jecelna bes. Sidaas bay ka dhaadhiciyaan dadka. Marka waa inxiraaf caqiidaha lawday wey, oo Qur-aankaaba sheegaya, oo nabigaaba calayh salaam dhahayay: "As'alu Allah aljanna wa acuudu bihi min annaar." Nabigaaba dhahayay: Ilaahu janna ku weydiistay, Allah ayuu janna ku weydiistay, naarna waan kaa magan galay. Nabiga sooma waxaa dhahay ku ducaysanay ayagoo ku ridinaya. Marka su-aasha iyo jawaabteeda wuxuu ku sheegayaa ariiqadaas ariiq qaldan inay tahay oo kitaabka iyo sunnada khilaafsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yasifu almu'miniina, asagoo mu'miniinta tilmaamaya, Rabbi wuxuu yidhi oo ammaanaya: yadcuuna rabbahum, rabbigooday baryaan oy caabudaan mu'miniinta, khawfan bay ku caabudaan wa tamacan, khawf iyo tamac wada jiro. Xagna cabsi ayaa ku jirto, ciqaabta Alle iyo caradiisii naartay ka cabsadaan, xagna damac baa ku jiray, rajo naxariistiisa iyo dambidhaafkiisa iyo jannadiisa ay rajaynayaan. Marka liajli alkhawfi waamac bay Alla u caabudayaan, ma liajli alxubbi keliya. Xubbiga waa la yska rabo, xubullah wax walba ayadaa ka horraysa, laakiin khoof iyo tamac meesha waa ku jira. Si ayaga ay meesha ku tuureen maaha. Haddaad tuurto ayadda Qur-aankeedaad beenisayba, ammaantii mu'miniinta la ammaanayba meesha aad ka saartayba, waaba tilmaantii mu'miniinta Ilahay ku tilmaamay. Qaarkood waxay leeyihiin dadkii maragtay aan diinta si dhaba u fahminoo caamada la yidhahdo khoof iyo tamac Ilaahay ku caabudo, cibaadat alcawaam waa ku leeyihiin. Cibaadat alkhawaas, dadka si caarifiinta oo Alla si dhaba u gartoo la xidhiidhay, kasha laga fayday, dadkaas waxay leeyihiin khoof iyo damac way ka gudbeen. Yani inxiraaf mogta sullan baa jira imaraan oo marka dambe ilaa ay kushuufaad wax sheegtaan. Qaar marka dambe waxay leeyihiin cibaadadii ninkan waaba laga ridayba, ninkan markii dambe wax xaaraan ka aba maba jiraan, waaba dhaaf imtixaanka. Haddaad aragto soo khamro cabay, ha ku inkirin, ka gaabso. Zina haddaad ku aragto iyo wax xun iyo waxyaabaha la inkiray, ka gaabso. Xaqiiqada inay si kala taha laga yaabaa. Haddaad salaadda isagoon tukanayn aad aragtid, ka gaabso, ha ku inkirin. Wax saasay dad ka dhaadhiciyaan oo khuraafo iyo bidacyo waxba ka jirin. Su-aasha ku xigtaan akhrinaynaa: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Ixsaanka cibaadada lagu dhex sameeyo, ixsaanka muxuu yahay? Marka cibaadadii uu ku soo baray waxay tahay inuu Ilaahayba darteed noo abuuray iyo qaabkaan Rabbi uu caabudi laheen, iyo in Alla markaan caabudayna liajli alkhawfi waamac wada jira aan ku caabudayn, oo waxay sheegeen ayna sax ahayn, ayaa wuxuu ku barayaa wax ixsaan la yidhaahdo. Ixsaan muxuu yahay? Maa huwa alixsaanu? Ixsaan muxuu yahay? Ixsaan waa wanaag samayn fi lcibaadati, cibaadada lagu wanaag sameeyo, lagu ixsaan sameeyo. Lanna cibaadada ixsaan la'aan hadday noqoto, wanaag samayn la'aan hadday noqoto, cibaado sax ma noqonayso, waxbaa ka qaldan. Waa meesha ugu sarraysa, martabada ugu sarraysa wey. Alixsaanu, ixsaan waxaa la yidhahdaa, huwa oo ixsaanka waxaa weeye muraaqabat Allahi tacaala fi lcibaada, Ilaahay oo la muraaqabeeya cibaadada dhexdeedana lagu muraaqabeeyo wey. Yacni markaad Ilaahay caabudaysa, Ilahay muraaqabee, maxala almushaahada, hortaada inuu taagan yahay, aada hor taagan tahay, ku fiirsanayo, ku thawaab ku siinaya, ku ciqaabi karo, is agdhig. Wacalaa haada cibaadadii marka wad hagaajini. Markaad Ilaahay inta soo dhigato, ha qalbigaada sidaa ka yeesho, isagoo ku fiirinaya, ku arkaya, adnaad hor taaganta aad soo dhigato, cibaadadii inaad hagaajisay noqonaysaa. Axad ku fiirinaya, ku hor taagan oo aadna arkaysa, wax kama hadlayn kartid. Macallinka markaad hawl kuu dirood hor fadhid, ardaydii markuu hor fadhiyo waxba ma hadlayn karaane, si fiican bay u akrinayaan, si fiican bay. Laakiin markuu meel kale ka aad, soo ma wad ka mashquula bay, iyagana mashquulaya, soo ma? Marka milka waxu keenaynaa axad markaad qalbigaa saa geliso, dareen noocaad geliso, waxay keeni taas inaad cibaadada hagaajiso, ikhlaas la imaado, xuduurulqalbi la imaado, si wanaagsan oo lagu faray u gudato ayay keenaysaa. Muraaqabatullaahi way ixsaanka, Alla oo la muraaqabeeyo, la ilaaliyo, fi cibaadati, cibaadada dhexdeeda lagu ilaaliyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alladii Alla kii weeye yaraaka ku arkaaya xiina goorta aad taquumu istaagaysa lisalaati wagayriha.
Markaad salaada dukani ood salaadda u istaagi, Rabbi waa kuu jeedaa, waa ku arkaya, waa ku hor taagan yahay, waxba kama qarsoon. Saa darteed salaadda wanaaji, salaadda hagaaji, ku dhex khushuuc, qalbigaada yuusan maqnaanin, si wanaagsan ikhlaas ku gudo, wahaakada. Alladii alla kii weeye yaraaka ku arkaya xiina goortaad taquumu istaagaysa, oo wa taqallubaka ayuu arkaya Ilaahay gadgadoonkaada fi saajidiina aad ku dhex gadgadoomaysa, kuwa sujuudsan dhexdooda. Yacni dadka marka la wada tukanayo, jamaaca lagu jiro, saf lagu jiro, adiga masaajidka waa buuxaaye, 500oo qof baa ku jirte, Alla si gooni ah inuu kuula socdo ogow, si gooni ah shantan boqoloo qof baan ku dhex dhuumanaa ma jirta, maad ka qarsoomi kartaa? May, waa lagula socdaa adiga, si gooni baa lagula socdaa, qof walbana si gooni ah loola socdaa. Alla waa ku arkaya. Marka tii ogow, xuduurulqalbi ka dhigi, hagaaji cibaadada, iska hagaaji salaadda, hagaaji, ikhlaas la imo. Ayaddan ayadaha ay culamada qaar ka qaateen waxaa weeye salaadda jamaacada waa ahamiyaddeeda ama waajibkeeda, waajibnimadeeda ama mashruuciyadeeda, leannu dadka sujuudaysa, sujuudaya markaad ku dhex gadgadoomaysood istaagayood foorarsaniyo sujuudi ood kici qiyaam wa qucuud aad la imaada baa la yidhi. Marka dadka sujuudaya baad ku dhex jirtaa, macnaheeda jamaaco wey, jamaacaad ku dhex jirtaa, salaatuljamaaca la oogayaa wey. Aladii allihii way yaraaka ku arkay xiina taquumu wa taqallubaka arkay gadgadoonkaada fi saajidiina, dadka sujuudaya oo dukanaya, istaagaya oo hoobanaya oo dhacay aad dhex gadgadoomaysood, marna hoobanaya, marna degi, marna kici, Allah waa ku arkaya, halkaasuu kaala socdaa oo kuu jeeda. Ee cibaadada iska hagaaji wey. Marka maadaama Rabbi kuu jeeda, maxay marka ay noqonaysaa natiijadii? Cibaadada iska hagaaji, qalbiga la imow ikhlaas, si wanaagsanna u gudo, hawaabteedana meel bay ku taalla ogow. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, Rabbi nabigu wuxuu yidhi: alixsaanu, ixsaan waxaa la yidhahdaa an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adiga oo arkaayo isha ku hay, waxaad hor taagan tahay ood arkaysa, sidaad ugu xeshood ood wixiisa u wanaajis oo kale ka soo qaad, Rabbi inuu ku hor taagan yahay ka soo qaad, cibaadadii aad wanaajini, marka ixsaan baad samayn. Sidaas oo kale Ilaahay u caabud. Marka cibaadada meesha ugu sarraysa wey ixsaan in lagu caabudo, maqaam almushaahada walmuraaqaba. Fain lam takun taraahu, haddaad adiga arkayni, yacni maqaamkii saraad gaari waysay oo sida adigoo arkayaad ka soo qaadi weyday, iimaankaada xoogaha yara daciifay, meeshaasi qalbigaada waad gaarsiin weyday, martaba ka hoosaysaa jirta. Fa innahu yaraaka, asagaa ku arkay. Maqaamkan kaleo inuu asaga kuu jeeda ah ku caabud, kii hore uu ka hooseeyaay maqaamkaas ku caabud. Wacalaa haada asagaa ku arkay hadday tahay, marka iyadana inaad wanaajisay noqonaysaa, laakiin tii horaa kasii darajo sarrays, kaannaka taraahu baa ka sarrays. Haddaad meeshaad gaarsiin weydana, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkay. Marka su-aasha waxaa loo keenay laba daliil ayaa jawaabtii loo keenay: aayaddii fii suurati Ashucaraa, aladii yaraaka xiina taquumu taqalubaka fi saajidiin, iyo xadiiskii Arbaciin Nawowiga ku yaalla, xadiiska labaad lamarkiisa ah, qaybtii laga soo qaatay oo ixsaanka ka hadlaysa: alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Xalayna wuxuu noo soo ballan qaaday mualifka su'aal markuu keenay uu jawaabta bixiyey inuu keenayo daliil min alqur'aani wa daliil min asunna, sooma? Ballantii buu ka soo baxay, wuu wadaa. Anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduh. Baabkan wuxuu ka hadlayaa tawxiidka noocyaalka uu qaybsamo iyo faa'iidooyinka laga hela tawxiidka. Anwaacu tawxiidi, tawxiidka noocyaalkiisa iyo wa fawaa'iduhu, faa'iidooyinka uu leeyahay. Su'aal: limaada arsala Allahu, Ilaahay muxuu u soo diray arusula? Rususha markuu Ilaahay soo diray, rasuulyaalka iyo nebiyaasha iyo ambiyada, muxuu lahaa? Muxuu yahay ujeedka uu ka lahaa iyo maqsuudka u soo diray iyo sababka muxuu yahay? Su-aashaas uu weydiiyey. Jawaabtii waxaa weeye: arsalahum, Ilaahay waa soo diray rususha, lidacwati, liajli dacwati, inay u yeeraan dadka darteed, Ilaa cibaadatihi, cibaadadiisa ay ugu yeeraan, Alla cibaadadiisa ay ugu yeeraan buu Alla u soo diray. Taasuu Alla u soo diray darteed, lidacwati, liajli dacwati, inay dadka ugu yeeraan darteed, ilaa cibaadatihi, Alla cibaadadiis, iyo wanafyi shirki, inay ka anfiyaan shirkiga, canhu, can illaah, Alla xaggiisa inay ka anfiyaan shirkiga, ka anfiyaan, waxa ay ka nafiyaanoo ay ka saaraan meesha shirki. Leannu cibaado aanan shirki wadanin baa la rabaa, ee cibaada shirki ku dhex jiro lama rabo. Arsalahum, Alla waa soo diray rususha, lidacwati buu usoo diray, liajli dacwa ilaa cibaadatihi, dadka inay cibaadadiisa Alla ugu yeeraan, oo wanafyi shirki canhu, inay shirkiga ka anfiyaan, ay ka saaraan shirkiga meesha ayuu usoo diray. Marka ujeedka rususha loo soo diray marka maxay tahay? Ilaahay cibaadadiisa inay dadka baraan oo ugu yeeraan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad bacanaa, waxaan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo dhex dirnay oo ka soo dhex saarnay, rasuulan baan ka soo dhex saarnay oo ka soo dhex dirnay rasuul. Rasuulkaana muxuu odhanayay? Wuxuu dhahayay: an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Rasuul kasta oo Ilaahay soo dira kelmaddaas bay ka sinaayeen oo rusushii ambiyada: Ilaahay caabudo oo ka fogaada shirkiga, wajtanibu, ka dheeraada, taaguut, daaquudka ka dheeraada, wax Ilahay kheyrkii la caabudo oo shirki lagu sameeyo wey. Taasay ka sinaayeen. Marka rususha marka waxa lala soo diray maxay tahay? Waa tawxiid inay xaqiijiyaan. Tawxiidkana suu ku xaqiiqooba waa in shirki meesha laga saaro. Marka arrin sahlan maaha in marka tawxiidka la barto oo la fahmo, wax sahlan maaha. Maxaa yeele waa wixii rususha lala soo diray. Maxaa yeele waa wixii rasuul kastoo lasoo diray kala hadlay ummaddiis oo ugu yeeray. Walaqad bacanaa, waan dirnay buu yidhi Rabbi, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan dirnay rasuulan baan dirnay. Rasuulkaasna wuxuu dhahay: an icbudu Allaha, war Alla caabudo, keligii caabudo, wajtanibu taaquuta, daaquudkana ka dheeraada. Daaquut muxuu yahay? Daaquut, attaaquutu, daaquut waxaa la yidhahdaa buu yidhi ashaytaanu addaaci ilaa cibaadati gayr illah, shaytaanka dadka ugu yeeraya Ilaahay khayrkii in la caabudo, kaasaa daaquut. Axad kasta, wax kasta u ahana ha ahaado, oo Ilaahay cibaadadiisa meel kale u leexiye oo dadka ugu yeera waxaan cibaadada Ilaahay ahayn oo meel kale cibaadadaha loo aadiyo dhah, kaas waa daaquut, waa shaytaan. Haddii uu rabo bani aadan ha ahaado, haddii uu rabo magac sheekh ha wato, mana maadaama cibaadada Ilaahay ka leexiyey, meel kalena u leexiyey oo wax dadka wax kale ugu yeerayay, waa daaquudkaasi. Marka kaas ka dheeraada, marka shaydaankaas ka dheeraada, shirkaa samaynina. Adaaquutu ashaytaanu wey, shaydaankii addaaci ugu yeeray dadka ilaa cibaadati gayr illaah, Ilaahay hayrkii, Ilaahay waxaanan ahayn in la caabudo kii dadka ugu yeeray wey shaydaanka ahaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi nabiga: alambiyaau ikhwa, nabiyada waa walaalo, diintay walaalo ku yihiin. Alambiyaau, ambiyada iyo nebiyaasha, waa ikhwatun, walaalo wey. Wa diinuhum, diinkooda, waaxidun, waa keli mid wey, diin mid ah wey. Diin nabiyaasha waa walaalo oo maxay ku walaaloobeen? Ma wada dhasheen? Maya, ma wada dhaleen, laakiin diintaa walaalaysa. Ukhuwa diiniya wey, alukhuwa addiiniya, ukhuwat aliimaan wey, ukhuwat tawxiid wey. Alambiyaau ikhwa, nabiyaasha waa walaala, rususha waa walaala, liannahu mid kastaba tawxiidka iyo marka xaqiijintiisa u yeeray dadka iyo shirkiga laga dheeraado, hadalkooda marka waa iswaafaqay. Wa diinuhum, diinkoodana, waaxidun, waa diin keliya. Diinka hadda laga sheegaya waa tawxiidka ay ka midaysan yihiin, caqiidaday ka midaysan yihiin. Laga yaabo marka shareecada way ku kala duwan yihiin. Shareecada iyo tawxiidka maxay kala yihiin? Ya ma soo sharaxan kee muhiimsan labadood, tawxiidka mise shareecada? Yaa muhiimsan, tawxiidka iyo shareecada? Tawxiidkaa muhiimsan. Shareecada way ku kala duwanayeen ambiyada, waxyaabaha la jiday Inay kula duwanaayeen baa la arkaa. Mid wax laga xarimay baa mid loo xallilay, mid wax dusha laga saaray baan mid laga saarin. Shareecada waa kula duwan yihiin iyo wax la samaynaya, laakiin caqiidada iyo tawxiidka waa hal. Nabiyaasha kii ugu horreeyey, Nabi Nuux calayhi salaam, iyo kii ugu dambeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaam, diintooda waa hal. Tawxiid iyo caqiide ayay ka midaysnaayeen, kuma kala duwanayen waxba kale. Maa huwa tawxiid rabb? Tawxiidka la yidhahda tawxiid rabbi muxuu yahay buu yidhi. Marka hore ku yidhi anwaacu tawxiid, tawxiidka noocyaalkiis. Alla markaan waxidayn oo keli yeelayna, waxaa weeye tawxiidkii baa qaybsamay oo anwaaca: tawxiid alrab, tawxiid alilaah, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaanu u qaybsamaa. Tawxiidkaa la qaybiyey, rabbi lama qaybina, la soco. Siday qolyaha dadka war xuntashiil lama maqash weliga, kuwa si xun wax u sarraf, hadalkii ujeeddadii intay ka leexyanay meel kale madax u saaraya. Qaar baa maqay tawxiidka u qaybsamaa ba waxay yidhahdeen Ilaahay baa la qaybiyeyoo saddex ilaahay baa laga dhigay. Subxaana Allah. Ogo way ogyihiin inaan saddex ilaah laga dhigayn, waa ujeeddo xumo wey, inay dadka amba wereeriyaan, caamada maqlayso iyo dadka aan fahmaynin inay amba wereeriyaan. Tawxiidka inuu qaybsamo ayaga laftooda way qaybiyaan, way qaybiyaan, leanna waxaan waa fanni, waa cilmi la qaybinay. Marka lama qaybinin Allah. Maa huwa, muxuu yahay tawxiid alilaah, tawxiid rab? Jawaabti waxaa weeye tawxiiduhu waa in loo waxido, loo kala yeela, biafcaalihi, ficladiis. Alla wuxuu samaynayo lagu kala yeelo, lagu waxido, kaa weye tawxiid rab, tawxiidka rabbinimada. Kalkhalqi oo kale wey, sida abuurkii iyo watadbiiri, maamulkii, iyo wagayriha wagayrihima. Abuurka yaa iska leh? Adduunka yaa abuuray? Allah, Rabbi keligii. Marka waad u waxidaysaa in aad tidhaahda Allah keligii baa adduunka abuuray oo wax walba khalqay, Alla keligii ayaa wax walba maamulo oo wax walba oo dhacay waxay noqdaan asagaa samaynay, idankiisayna ku dhacayaan. Wuxuusan Alla idmin ood samaynin lama samayn karo. Taas waa tawxiid rabb, rabbinimada tawxiidkeeda. Laakiin haddii aad tidhahda ka waran waxaan Ilaahay ahayn baa wax maamulo, shirkun fi rububiya wey. Markaas Sheekh hebel baa adduunyada kala haya haddaad tidhahdo, afar sheekh oo afarta adduunya afarta qabla kala joogto, bari mid joogay, mid galbeed joogay, mid koonfur joogay, mid waqooyi jooga, afartan baa afar qutbi oo adduunyada tiirarkeeda haya haddaad tidhahda ka waran adduunyada yaa maamulo? Marka taasi waxaa weeye shirkun fi rububiya, rabbinimadii baad shirki u samaysay, rabbi kale oo adduunka la maamulo inaad jiraad samaysay. Waana qolyaha waxay sameeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi baa iska leh, rabbi alcaalamiin. Maxal shaahidka muxuu yahay? Rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan, uunka oo dhan yaa uu rabbi ah? Asaga. Waa tawxiidkii marka rabbinimadii rububiyada. Isagaa maamulka iskale, isagaa maamulaya, isagaa milki u leh. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: anta rabu asamaawaati waalardi. Xadiis dheeroo qaybtaa laga soo qaatay wey oo ducaa oo Bukhaari Muslim soo saareen. Anta adiga ayaa Rabbiyow, Allahayow, rabu samaawaati, samaawaadka iyo cirarka adaa u rabbi ah, adaa abuuray wey, macnaha adaa maamulo wey, adaa iskale milkigeeda le wey. Waalardi, waalardi, dhululkan adaa maamulo, wixii dhulka ka dhacay Allah maamulo, isagaana abuuray oo rabbi, isagaana iskale. Tawxiidkii rabbinimada waa kaa. Marka inaad u kali yeesho Rabbi ficladiis, sidii abuurka iyo maamulka iyo wixii lamida, haddaad u kali yeeli weyda, shirkun fi rububiyaad ku dhacday. Axadan Ilaahay ana wax sameeya aan lagaa maqlin, axadan Ilaahay ahayn baa wax awooda ayaan lagaa maqlin, axadan Ilaahay ahayn baa ilmo bixiyay ayaan lagaa maqlin.
Axadaan Ilaahay ahayn baa caafimaad keenaya lagaa maqlin. Shirkun fi rububiya wey, soo ma? Yaa awood iska leh? Allah waxdahu. Su-aasha ku xigta waxaa weeye: maa huwa tawxiid lilaah? Tawxiidka ilaahnimada ama tawxiid aluluhiya ka loo yaqaanana muxuu yahay? Jawaabtu waxaa weye: huwa ifraaduhu, in loo kala yeelo Allah, bilcibaadati, cibaadada, kaducaa'i waaldabxi wannadri oo kale weeye. Ducada, baryada, markaad baryays Allah u kala yeel, waa cibaado baryade. Gowraca markaad haddaad gowrac ku cibaadaysanaysa, mid Alla dartii loo gowracay ha ahaato, qurbaan kale aan loo samaynin iyo weli aan lala aadin, waa cibaade. Wanadri, haddaad nadar samaynaysa, Allah bay gooni u tahay, nadarka Allu gooni u yahay. Owliye looma nadro, axad qabri ku jiro iyo ixidka axad kale looma nadar, xataa ambiye looma nadri karo. Nadarka Allah iskale waa cibaado. Cibaadada marka meel kale hala aadin. Haddii aad meel kale la aaddo baryadii amaba gowrici amaba nadarkii ood awliye hebel iyo sheekh hebel u nadarta, sidii duruqda qaar sameeyaan, sheekh hebelow haddaad i caafiso ama ilmo i siiso amaba sidaas ii yeesho, wankii geesa lahaa ee barabaraha lahaa baan kuu gowrici. Markaasaa la korin wankii oo laga yaabay in la yidhaahda waa wankii siid hebele oo weliyadii ha taabanin. Xataa lama taaban karo wanka, tin lagama goyn karo, xataa waa laga cabsanaya. Waqaf wey, waqaf. Taasi waa shirk, shirkun fi rububiya mise waa fi luluhiya? Fi luluhiya wey, shirki fi luluhiya. Cibaadadaad meel kale la aad, cidaan Ilaahay ahayn baad siisa, cidaan mudnayn baad siisa, cidaan lahayn baad siisa. Rabbi marka wuu kaa cadhoonaya. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wailaahukum ilaahun waaxidun. Wailaahukum, Allaha aad caabudaysaan, ilaahu waaxidun wey, waa hal ilaaha. Laa ilaaha, Alla xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa huwa, asaga meehe. Huwa asaga yaa ah? Nacam, Alraxmaanu wey, ka raxmadda badanoo waasica raxmadiisa ay tahay, Alraxiim, naxariista khaaska ana naxariistay oo naxariistaha ah, naxariista gooni ahaaneed. Ayadda marka in Alla keligiis uu yahay ka la caabudo, cibaadada Alla keligiis keliya bay ku tusaysaa. Wa ilaahukum ilaahu waaxid. Marka cid kale ha caabudina weeye. Marka cibaadadiina meel kale hala aadina. Laa nebi walaa malag, nabi malaa'igta Ilahay ka mid ah, nabi ambiyada Ilahay ka mid ah iyo malag malaa'igta Ilahay ka mid ah, midna cibaadadaada ma siin kartid. Wixii ka soo hooseeya labadoodana oo nabina ahayn malagna ahayn, intay joogaan? Min baabi owla, xaggaba ku tuur, cibaada ha siinin marka. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi nabiga: falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum, waxa dadka ugu yeerta wixii ugu horreeya, ugu soo horreeya, ilayhi xaggiisa, shahaadat an laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas tawxiidka, kelmaddaas tawxiidka oo sugaysa Alla keligii in la caabudayo, cid kale la caabudayna tusaysa. Taas inay qiraan, ogolaadaan, u hoggaansamaan, ku dhaqmaan, dhaqangeliyaan, isdhiibaan. Taasi marka ugu horraysa ugu yar waa shayga ugu horreeya islaamkaba lagu soo gelay. Shayga asaga ahay ugu horreeya dadka gaalada markii loo yeeray islaamkaba ay ku soo gelayeen. Haddii uu kaa wareera, ka warran adigoo islaamnimada 1000 sano ku soo jiray, amaba awowyaalka iyo ay muslimiin ahaayeen, haddii kaa qaldanta amaba nikaax ku dhashay? Imtixaan wey, musiiba. Waa kelimad tawxiidka ayaa lagu soo gelaya islaamka. Haddii kaa qaldanta, kelimad maxay ku dhahaysaa? Ashahaadat an laa ilaaha illa, macnaheeda maxay tahay? Cibaadada Ilaahay cid kale ha siini, Alla keligii caabud wey. Taaqir ogolow, isdhiib, hoggaansan, war kale meesha kuma jiro. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayad kale Imaam Bukhaari soo saaray isla xadiiska ka mida, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam markuu dardaarminayay xadiiska Mucaad ayuu nabig alay slam ku dardaarmiyey isagoo Maka Yaman u diray. Riwaayad kale waxay leedahay, wuxuu yidhi: ilaa an yuwaxidu Allaha, dadka ugu yeer diinta ilaa Allah keligii ay caabudaan oy kala yeelaan oo cid kaloo la caabudoo dhan ay xagga iska dhigaan. Sidaas ayuu nabig alay slam yidhi riwaayadaas kale. Marka ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah waxaa fasiraysa kelmaddan kale oo ah ilaa an yuwaxidu Allah. Way isfasiraan marka labadii kelima, markaysa isku macno.
Shahaadat an laa ilaha illa macnaheed maxay tahay? Ilaa an yuwaxidullah wey, inay Ilaahay caabudaan keligii oy kala yeelaan. Cid kale haddaad ku dhex darta aday ku taalla, jeebka gasha, Ilahay kaa aqbali maayo. Su-aasha ku xigta waxaa weeye: maa huwa tawxiidu sifaati illaahi wa asmaa'ihi? Tawxiidka saddexaad oo qaybtiisa saddexaad, asmaada iyo sifaadka alla aad leeyahay. Sifaadku waa tilmaamo. Alla wuxuu leeyahay tilmaamo lagu garanayo, wuxuu leeyahay magacyo kuwiisa oo asaga iska leeyahay. Laftoo tawxiid bay kaaga baahan yihin. Tawxiidkooda marka maxay tahay oo qaabkeen u tawxiidinaa oo tawxiidkaasaan u dhaqangeliyaan? Jawaabtii waxaa weeye: huwa tawxiidkaasi ihbaatu maa shay in la sugo wey wasafa allaahu Ilaahay aad ku tilmaamay bihi maagaas nafsahu nafsadiis, wuxuu Rabbi ku tilmaamay nafsadiis fii kitaabihi kitaabkiisa aad ku tilmaamay, kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay. Macnaha Allah isagaa istilmaamay, kitaabkiisa Qur-aanka una isku tilmaamay. Waxaa weeye sug tilmaanta ideed, isagaaba isa sugay, isagaaba isku tilmaamay, hadiidin. Maxaa yeelay isagaa is yaqaana mise adaa yaqaan? Allah cid asaga ka taqaana ma jirtaa? Ya may. Maadaama uu asaga cid ugu aqoon badan nafsadiisa ay jirin, isagaa istilmaamay, Qur-aankiisuu ku sheegay, uu ku soo dejiyey. Tilmaantuu Ilaahay istilmaamay oo Qur-aankiisa ku sheegay, iska warbixiyey, sug marka, hadiidin. Adi nafsadiisa kuma aqoon badnid. Ihbaatu maa shay in la sugo wey wasafa allaahu Ilaahay aad ku tilmaamay bihi shaygaasi maagaas nafsahu nafsadiis fii kitaabihi kitaabkiisa Qur-aanka aad ku tilmaamay, aw wasafahu as ku tilmaamay ood ku sifeeyey rasuulu rasuulkiisa fii axaadiiii saxiixa, axaadiistiisa sugan, axaadiista sugan oo saxiixada. Axaadiisaan sugnayn ayada xagga iska dhig, lama daliishanayo. Inaad sugto marka nabigan waa tilmaamay, Allana asaga waa istilmaamay. Tilmaantuu Alla istilmaamay iyo tilmaantuu Ilaah rasuulkiisa tilmaamay sug. Nabiga calayhi salaam tilmaantuu Rabbi tilmaamay inaad sidaa ku sugto wey, inaad awisho ma, inaad meel kale u leexiso ma. Maxaa yeelay asaga cid u aqoon badan rabbigiisa ma jirto. Asagaa loo waxyadoo rasuul waxya lagu soo dejiye. Miyayna sidaa ahayn? Allah cid ugu aqoon badan rasuulkiisa miyaa jirta? Maya. Isagaa tilmaamay. Marka tilmaanta ideed rumee, sug, hadiidina waa tuurin. Cala alxaqiiqati ku sug. Cala alxaqiiqa maxay tahay? Kelmadda asal ahaan kelmadda luga alcarabiya wey, macnaha ay tusiyo xaqiiqadeeda adoon ta'wiilinaynin, meel kale u leexinaynin, sug oo rumee oo raac, sideeda ku hay. Cala alxaqiiqati waa sidaas, bilaa ta'wiilin walaa tafwiidin walaa tamhiilin walaa tactiilin. Intaba adoo mid samaynin, intaasoo dhan sifaatka Ilahi waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa ta'wiil, bilaa ta'wiilin, adoon ta'wiilinaynin, walaa tafwiidin, adigoo macnaheeda lama garanayo waa la tafwiidi aanaan lahayn. Macnaha ta'wiilka waxaa weeye macnihii shaygan uu lahaa inaad tidhaahdo sidaasaa loola jeeda. Qof baa ku yidhi fariiso, markaasaa waxaa tidhi wuxuu ula jeedaa ya istaag. Hadalkii macnihiisii ma laga leexin mise lagama leexin? Waa la leexi, waa la taawiil hadalka. Marka qofkaas waa ku xanaa, soo maha? Oo anaa fariiso yidhi, see qof hadalkiisa in la taawiiliyo ogol ma jirto. Hadduu fariiso ku yidhahdo, aad tidhahda wuxuu ula jeedaa istaag, hadal baatil, hadal macquula ma. Marka macnihii hadalka ulaa macnaha inaad madax u saarto way taawiilka. Walaa tafwiidin maxay tahay? Inaad tidhahdo macnaheedaba lama garanayo. Fariisuu yidhi, fariiso maba la garanayo, wuxuu kala jeedaba maba garanayo, fariisadaa ma la garanayo. Tafwiid macno ahaan bu waa laga jaahiliya. Walaa tamhiilin maxay tahay? Tamhiilka inaad miihaal u samayso wey oo tidhaahda tilmaantan Ilaahay tan makhluuqay la mid tahay, oo tilmaan makhluuqaad leeyahay iyo tilmaanta Allah iska lahay aad isku mathasho, isku mid ka dhigta tamhiil. Marka tilmaanta Ilaahay cid yeelan karta miyaa jirta oo addoomihiisa, makhluuqiisa? Rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaan? Suuragal ma laysa ka milihi shayun. Alla wax lamida ma jiraan oo shabah oo la mid ah mathal u ah.
Ha marka iska ilaali taasna, tamhiilinin sifada Ilahay marka loo sigaya sifada bini aadanka ay leeyihiin ama makhluuqaad kale ay leeyihiin lamid ma aha. Waxaad rumayn inay ka duwanta tilmaantu Alla leeyahy, mid addoomaha mid ay leeyihiin ka duwan inay taad rumayn, tamhiil ha samayn. Walaa tactiilin maxay tahay? Tactiilna waa in macnalaan aad dhigto ood diiddaba macnihii ay tusaysa, ood inkirtaba macnihii ay tusaysa. Kal istiwaayi oo kale wey sifaadka Ilaahay. Waxaa ka mid a inuu carshigiisa ka kor noqday, istawa. Wanuzuuli oo kale wey inuu soo dego oo samaa dunya u soo dego sidii axaadiista ay tustay. Walyadi oo kale wey inuu gacan leeyahay, iyo wagayrihaa iyo keyrkeed. Saddex tilmaamuu keeno tilmaamaha Ilahay ka mid a. Sideeda u rumeeya marka qaacidada hore ula noqo. Alistiwaa isaga Allah isku tilmaamo aayado badan oo Qur-aanka rumee, laakiin ka ilaali taawiil, ka ilaali oo tafwiid ka ilaali oo tamthiil ka ilaali oo tacdiilna ka ilaali. Afartaa shayba ka ilaali. Istawahana sidiisa u sug. Alla carshigiisu ka sara maray, seeda ugu sara maray ma garan kartid, hana diidin oo macno kale ku xambaarin, hana inkirin. Nusuulkana soo degiddan waa sida oo kale. Yad inuu gacan leey waa sida oo kale. Ha ku shabihin addoomihiis, hana inkirin, hana tafwiid, hana taawiilin. Iyo wagayriha keyrkeedoo mimaa shaygiina ka mida yaliiqu bikamaalihi, Alla kaamil ahashadiisa laa'iq oo u cunumaayo. Tilmaanta Ilaahay lagu tilmaamay wax asaga u cunumaayo inay noqdaan wey. Waxaan Ilaahay u cunamaynin laguma tilmaami karo, subxaanahu wa tacaala. Laysa ka milihi shay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin ka milihi shayun, wax Ilaahay milkiisa ah oo shabaha ma jiraan shayna. Wa huwa asaga ayaa asamiicu mid maqal badan, albasiiru arag badan. Asagaa maqlo, samiica, basiira. U fiirsa marka aayad waxay nafyisay wax Ilaahay la mid ah oo shabaha inayna jirin, haddana sifaadkii bay sugtay oo samiici basiir soo laba sifo oo Ilaahay leeyahay ma nacam. Yasmac, sifat asamci, sifat albasri bay sugayaan. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: yanzilu Allahu, Ilaahay waa soo degaa, fii kulli leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyada soo xigtuu u soo degaa. Yanzilu nuzuulan, yanzilu waa soo degaa Ilaahay, nuzuulan soo degid oo yaliiqu bijalaalihi, Alla weynidiisa u cununto. Maaha siday addoommada u soo degaan inuu shabahaya maaha, xaasha wakalla, subxaanahu wa tacaala. Rumey soo degid, laakiin qaabkay tahay ma garan kartid, ma garanayn. Laa yushbihu ma shabahayo axada min makhluuqaatihi, axad makhluuqaadkiisii intuu abuuray ka mida Ilaahay ma shabahayo, uma eko. Kanazah addoon iyo Allah isku shabihin, isma shabahaan, isku qaab uma soo degaan. Laakiin soo degidda nabigaa sheegay, rumee. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo wariyey, iyo riwaayado badan iyo xadiis badanna macnahaasna waa ku soo aroortay. Ha inkirin xadiiska, meel laga fargeliya male, siday tahay inuu rumey sifada. Laakiin sifada markaad rumaynaysa qaab Ilaahay u cununto u rumey, u sug, u bislee. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.